Bismillahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta qaranka, madaxda xisbiga Kulmiye, mudanka dhalinyarada iyo marti sharafta milgaha leh ee isugu yimid madashan, dhammaantiin nabadgelyo iyo naxariis ee bokorkiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwey, milge iyo maamuus weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo shirweynaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee ka kala yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Duco qabaya, waxaa hubaala in dhalinyarada dalka aad ka midka tihiin ay yihiin labeentii laxaadka iyo aflabarka uu ku faanayo qaranka iyo beesha ah ee loo soo daadiyey dhiigga iyo dhididka badan. Ummad aan da'yar lahayn waxay ka dhigan tahay beer aan baad iyo biyo toona lahayn. Haddaba, aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda, waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo hawada u mariyo dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo doorka ay kaga jiraan dib u dhiska dalka, adkeynta nabadgelyada, fidinta aqoonta, kobcinta dhaqaalaha, taabagelinta iyo difaaca qarannimada. Waxaan leeyahay adeerayaal iyo awowayaal, halkaa ka sii wada dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danaha guud ee dalkeena. Waxaan leeyahay waxay tegay tiigsimaad male ee waxaa tale iyo tacab inooga baahan maanta iyo berrito. Kulmiye wuxuu ahaa ururkii ugu da'da yaraa uguna dambeeyey toddobadii urur la diiwaangelisay isdiiwaangelisay la diiwaangeliyey. Isla sanadkaana wuxuu ku guulaystay kaalinta labaad ee tartankii doorashooyinka dowladda hoose. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weynna ee uu hiigsanayaana waxaa bartilmaameed u ah dhismaha iyo dibudhiska iyo dibutaagidda qaran dimuqraadiya oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo oo ay mahadiyaan muwaadiniintiisu. Xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbulxaakim wuxuu talada dalkan u hantay u soo maray jid dheer oo uu sahay uga soo dhigtay samir, dulqaad, tanaasul, turaale, tala wanaag iyo tawfiiq. Siyaasadda suuban ee bisaylka badan lihi waxay raadaysay aqlabiyadda bulshada Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada iyo haweenka oo ahaa taageerayaashii ugu badnaa ee horseeday guushii xisbiga Kulmiye talada dalka ku hananday. Mar labaad waxaan jeclaanayaa inaan si ballaaran ugu mahad celiyo dhalinyaradii muddada dheer i taageeraysay, isla markaana xisbiga Kulmiye barbar taagnayd. Murti Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa, ninka iyo jilaalku way ishayaan, waxaa se adkaada hadba kii ay haweenaydu raacdo. Waxaan leeyahay haweenka iyo dhalinyaradu waa bardaanka iyo buddiga siyaasadda Somaliland. Sidaa darteed, ragga hoggaaminta talada dalka ku hirdamaya, hadba kii bursada ama ay raacaan ayaa reerku u hadhaa. Ducaqabayaal, waxaa hubaala inaynu xaqiijinnay hadafkii iyo himilooyinka xisbiga Kulmiye. Waxaa hubaala in xukuumadda xisbiga Kulmiye ay taabagelisay horumar ballaadhan iyo isbeddel la taaban karo. Adeerayaal iyo awowayaal, waxaan idin leedahay taageeradiina xisbiga Kulmiye ma noqon tacab khasaar ee waa lagu talaalay. Waxaan idin leeyahay taas baa guul idiin ah, dhammaanteen guul inoo wada ah.
Caqabayaan. Inkastoo xukuumadda xisbiga Kulmiye wax weyn qabatay, haddana waxaa dhaba in muddaxuleed keliya wax walba lagu xaqiijin karin. Haddaba si aynu halkaa uga sii ambaqaadno waxqabadka iyo horumarka aynu seeska u dhignay, waxaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan dhallinyarada, ugu baaqaya inay si buuxda isu garab taagaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada. Waxaan u arkaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi inay yihiin hogaamiyeyaal kuwa munaasiba inay halkaa ka sii wadaan hamigeygii siyaasadeed iyo himilooyinka xisbiga Kulmiye uu ku doojin lahaa dalka. Ugu dambayn, waxaa maanta dalka ka jira abaaro ba'an oo u baahan in bulshadeedu si weyn uga gurmato. Xukuumad ahaan waxaanu wadnaa dadaallo badan oo lagu taageerayo dadka abaartu tabaalaysay, waxaana loo baahan yahay in dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadano taakulaynta dadka iyo dunyadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta wuu inaga jebin doonaa, isla markaana idin Eebe waynu ka soo doogi doonaa. Dhinaca kale, waxaan caddeynaya in xukuumadda xisbiga Kulmiye aanay wadin muddo kordhin ah, insha Allah. Doorashaduna waxay ku dhici doontaa xilligii loogu talagalay. Ilaahay roob iyo raxmaad ba haynoo shubo. Ilaahay tubta toosan haynagu hanuuniyo. Aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.